السلام عليكم يا أحبابي الأعزاء وأهل الشرف والكرم والقيم والخير. أحبابي، muuqaalkeena maanta, maasha Allah, waa muuqaal aad iyo aad u qiima ama u qaayo badan. Waxaan idinkula wadaagayaa ducfiga jinsiga, bimacnaa qofkii rag iyo dumar midkoodba qofkii xagga sariirta in uu ku liito. Calaamado waxaan kula wadaagaya ilaa 10 calaamo ah. Calaamadahan wax ka mid hadaad isku aragtid, waxaa leedahay ducfi jinsi, yacni qof tabar beelay ama gabadha xaaskiisa ama gabadhii ninkeedii daciifnimo xagga jinsigii iyo galmadii iyo sariirtii ooga timaada weeyaan. Sidoo kale muuqaalkan biidni Illahi tabaaraka wa tacala waxaan idinkula wadaagayaa cilaaj uu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo sharci ah, oo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ducfiga jinsiga iyo daciifnimadaas, ma garanaysaa, Ilahi subxana wa tacala kaga qaaday. Sidoo kale wasiya iyo dardaaran oo laba ah culimmada noo sheegeen, biidni Illahi tabaaraka wa tacala waa idinla wadaagaya. Muuqaalkan ilaa dhammaadka aan wada soconno. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Sidoo kale haddaan isku weji cusubnahay, barasho wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Bacadle. Gacmo furna kugu soo dhaweyneynaa, qalbi furna kugu soo dhaweyneynaa. Khayr habeen iyo maalin aan walaalaha la soo wadaagno iyo xerta kusoo biir, insha Allah kusoo dhaweyneynaa. Allah ku barakeey insha Allah. Haddaa cusub tahay iyo haddaa hore ugu jirtay, muuqaalkan like aan sii saarno oo aan sii share garayno si khayrka walaalo badan insha Allah uga sii faa'iidaystaan. Ilahi subxana wa tacaala adigna ajir badan kaaga sii insha Allah. Axbaabi, intaanan guda gelin calaamadaha iyo cilaajkeena, waxaa laga yaabaa shaksi oo hadda dadka i daawana ka mid inuu isleeyahay maanta Sheekh Bacadla sariirihii iyo barnaamijyadii galmada muu guda galay. May, diinteena waxay ka tagta male. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka daa'iman, xataa axaadiista Qur-aanku noo fasiraya, diinta waxay ka tagta ma jiraan. Ilahina Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaah subxana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Umu Sulaym inay ahaydaan jeclahay, gabadhii reer Ansaareed, nabiga calayhi salaatu wasalaam meel fadhi u timaado, waxay ku tiri, hadalna waa iska hormarisay: yaa rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyi can alxaq, ilah xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Waxay tiri, haweenka ma qabaysa ku waajibaya hadday riyoodaan? Nabigani intuu dhoola cadeeye wuxuu ku yidhi: nacam, idaa hiya ra'at ilmaa, haa, haddii biyihii aragto. Soo ma garan? Haakada marka diinta xishood ma leh. Xataa marka qaar waxaa dhici jirta dumar nebiga intay u yimaadaan oo sababo barnaamijyo dumarka khaas u ah intay weydiiyaan, ee Caaisha intay xishooto gacanta qabato ee luuq la geli jirtay, leanna maxaa yeelay si fiicanna marka ugu kala dhigdhigi jirtay, leanna dumar ay isleeyihiin. Soo ma garan? Marka qofka xaqa inuu fahmo iyo diinta xishood ma leh. Marka wax kasta in laga hadlo wey, ummadana loo faa'iiday biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waayahay, calaamadda koowaad maxay tahay? Calaamadda koowaad waxa weeyaan uu qofka ku garanaya gabadhii ama ninkii labadaba in ducfi jinsi uu haysto, biyuhu markiiba ka yimaado. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu biyaha ka yimaadaan gabadhii asoona weli u galmooninba, gabadhiina sidoo kaleba. Qofkii hadduu biyihii ka yimaadana, waxa weeyaan ducfiya ku imaanaya ilaa amar dambo. Haddaa saas tahay, ducfi jinsiya ku haysto, waa calaamadda koowaad wey. Ilaahay qofkii qabana ha ka dulqaado 10-kan calaama aan sheegayo, markastana u duceyna insha Allah. Cilaajka uu nabiga noo sheegay iyo talooyinka culimmadana insha Allah dib aan u dhignane, waxaan rajeynaya insha Allahu inaad la socon doontaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Calaamadda kaloo labaad waxaa weeye inkhifaad ragba aljinsiya, hoose u dhaceysa. Waxaa laga yaabaa, yani waxaa loola jeedaa qofka waxba maba doonayaba, wuu iska hurdaa, shaquu iska aadaa, ma garanaysaa, meelo kale iska aad aadaa, maba usoo jeedaba. Bimacnaa gabadhii waxaan la joogo ninka ahay mase ninkii gabadhaan la joogtoba alwaax oo kale weyba, yani dad iska caadiyaba iska yihiin, dad howlo sariir iyo wixii lagu gaari lahay raqbadii, wixii lagu gaari lahay uu Ilahay le wajacala baynakum mawadatan waraxma oo ubadkii la dhalaha, howlihii ma loo soo jeedaba. Waa min ducfi ljinsiya ka mid tahay. Calaamadda kale saddexaad waxa weeyaan qofkii waxaa dhaceyso markuu saa noqdo, qofka kalena inuu sidoo kale noqdo, ta'thiiru ku sameynaa. Xaaladda noocan oo kale dee gabadha qabta qasab ninka waa saameynaysaa, ninkani sidoo kale u noqonaa, ducfi jinsiya ku imaanaya. Hadduu ninka ducfi jinsi qabane, qasab gabadhiina ducfi jinsiya ku imaanaya. Haakada marka calaamad aad ku garanaysa wey labadooda inay isa saameeyaan. Calaamadda kaloo afaraad maxay tahay? Calaamadda kaloo afaraad waxa weeyaan waxaa zuulayo ixsaasiyaadkii iyo istimtaacii waa zuulaya. Bimacnaa laba siyaababa.
Kow, waxaa naqaanay markuu gabadha ninka saa u taabto dareen inuu yeesho, gabadha ninka markay saa u taabato dareen inuu yeesho. Muuqaal gooniya mar idinkaga soo samayn doonaa haddii labada qofood ajnabiga kale ah ama labada qofood oo isqabto ama nin markuu naag taabto amase gabadhii nin taabato, shucuuriyaadka dhalanayo fi diin marbaa insha Allahu sheekh baa kitaabka qoray yaa idiin soo naqlin doonaa. Ama laakiin hadda ninkan ama gabadhan ducful jinsi inuu haysto waxaa ku dareemaysaa waxaan uu taabanay inuu alwaax yahay, alwaax inuu yahay, ama bir gacanta uu ku taabtay ama nin inuu ku taabtay ama ninka gabar inuu taabtay, alwaax inuu taabtay, waa iskugu mid. Sababtoo ah ducfu jinsi uu qabaa, waa iska qof daciifay waay, khalaas wey, soo ma garan. Marka dareemihi ka guurayo, waxaa laga yaabaa shaksi ka mid a labadood hadduu fiican yahay ama gabadhii lacala fiicanta, ninka inuu ku dhadhegayso, dhunkanayso, madaxii ka dhunkanayso oo isleeda bal istimtaac waa ninkaadii raaxa gala, ninkan waaba alwaax waxaan ku dhadhegin inuu cunug uu dhalay ilmihiisa ka mid uu yahay ee inuu alwaax ku dhadhegan yahay maba dareemaya, sababtoo ah dareemiya ka guuray. Marka ducfi jinsiya qofka haysto haakada. Marka waa calaamad ka mid ah ducfi jinsiga. Calaamada kale oo shanaad maxay tahay? Calaamada kale oo shanaad waxaa weeye waxaa guurayo labada dhinacba ama qofka xanuunsan waxaa ka guurayo raqbadii uu u hayay iyo galgaceelkii iyo jaceylka wada sheekaysiga, wada sheekaysigii, meel isla aadkii, wax cunistii, wada kaftankii, wada qosolkii, waxaas o dhan waa guurayaan. Ducfi jinsiga markuu haysto calaamad ka mid wey, waa guurayaan waxaas o dhan, leanna waxaasi mawado iyo ma garanaysa waxay gaartaa, ma garanaysaa, in ducfu jinsi uu ka baxo qofkii, mawadihii galgaceel ay gaaraysaa. Ama laakiin ducfu jinsiga qofka qabo waxa way gabadhiisan lama sheekaysan karo, gabadhii ninkii lama sheekaysan, wax ma wada cuni kara, suuq ma wada aadi karaan, soo ma garan. Marka ducfu jinsiga ka mid tahay. Waayahay, calaamada kaloo lixaad waxa weeyaan qofkan ducful jinsiga qabo qofka kale markuu arko oo sariirtii la tago uu bilaababa hurdo, hurdo bilaabaaba, hurdaaba. Haye, odaygii waaba soo qabaysto, waa is soo diyaarina, gabadhiisa isku soo diyaarina, wuxuu u imaanaaba tii oo lugta taagi quurinaysaba. Ninkii sidoo kale mar allaala markuu isu soo diya, gabadhii sidoo kale isu soo diyaarin, isu soo carfin oo maasha Allah odaygaa kuu jooga leeba, kii oo wax u imaanaysaaba haddii la doono maca dharkiisa ku seexdooba jiifaba quurina. Waa ducfi jinsi, ducfi jinsi weyn haakada. Marka raqbad bimacnaa ma hayo waxba, waxaanba waxba uma haayaba. Tan toddobaad waxa weeyaan qofka inuu isku mashquuliyo inshigaal wuxuu sameynaa oo khata ah oo gaf ah oo waxba aan ka jirin oo yacni oo waxaan inuu doonaynin kuu sheegayso. Bimacnaa gabadhii ninkii inay la qadaysa rabto ama la quraacato ama la sheekaysato ama sariirtii wada aadaan ama haddaa firaaqo isku heshay isleeda, wuxuu bilaabay telefon la soo diray mee shaqadii, adi hemi maba kuu hayaba. Gabadhina sidoo kale ninkii markuu u baahan yahay, ha caruurtii asaane, ha gabadhii dariska marti ha joogto, ha xesho, ha waxaasay ugu soo dhejin. Ama laakiin dadka is rabo ya hadday banaanka xabado ka jiraan xataa raqbad waa isku hayaan dadka is rabo, wax kala qabanaa male. Ama laakiin dadka hadday raqbad jirin oo ma garanaysa ducful jinsi uu jiro, waxa waa marsidoon fara badan oo waxba aan ka jirin dhacayo. Waayo, tan sideedaad maxay tahay? Qof labada qofood ka mid ah hadduu fiyooyi uu fiican yahay oo ducfu jinsi uusan qabin, yani uu u baahan yahay qofka kale uu u sheego, uu yidhaahdo maxaa beryahan kugu dhacay, maxaa kaasi ee gabarey hadduu dhaho, mase gabadhi ninka ay tiraahdo, wuxuu qofkaas sameynaya cudurdaar tiro badan: waan xanuunsanaa maalmahan, mashquulkaya iska badan maalmahan, daalka iga tira batay, waxyaa fara badan qofku iska sheegaya. Nacam, mararka qaar way dhicaysaa maanta inaad daalsanta, waa wax dhici kara sax, laakiin wax joogta ma noqon karaan. Wax joogta hadday noqdaan waa cudur, ma garanaysaa, ducful jinsi ah oo ku haysta wey. Marka cudurdaar tiro badan oo qofkii bixinaya si markaasi uu isku difaaco, soo ma garan. Sidoo kale tan sagaalaad, hadduu ninkii si kasta isku soo qurxiyo ama ka bedelo, waxa weye gabadhii hadday si kasta isku soo qurxiso, qofkan kale uumaba jeedo quruxdiisaba, maba arkaba. Ducfu jinsi haysto, waa iska qof iska daciifo wey, waxaas dhanba raqbada uma haayaba. Qof ma garanaysa u kacsanayo ama gabadhii gabar ninkeeda u kacsanayso ama raqbad u hayso ama xaggii sariirta ahay midna maba jiraanba. Marka xanuun noocaasa jiro, xitaa way dhacdaa dhakhaatiirta inay wax ka daweeyaan xanuunkaasi, inay ka daweeyaan, laakiin waxa la isku daweeya waxa ugu wanaagsan waa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo xanuunka noocaas qabanay inta markasta uga duceynayna Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado insha Allah. Bal wuxuu u arkaya leeyihiin isqurxinta ninkan inuu qurux badan yahay, nin wanaagsan yahay, beelkay bixina, dhinac kasta ka wanaagsan yahay, maxaa gabadhaada ku dhac uu isleeyahay.
Qofkii gabadhii waxaas dhan maba aragtaba, bal waxay u aragtaaba inuu yahay shaksiga dadka ugu xun inuu yahay. Ninkana sidoo kale gabadha is soo carfisa, dharkii ugu dambeysay kaala arag ooba guriga carfisa, wax kasta qabatay, wuxuu u arkaa qof liidato, qofka dadka ugu xun u arkaya. Leanna maxaa yeelay waxa waye ducfi jinsi haysto, waa ducfi jinsi haysto, waxaanoo dhan umaba soo jeedaba, waxaanoo dhan qofku soo jeedama. Waayahay, nuqdada noogu dambeysa waxa weeye, waxaa dhalatay inta badan hadda maxaa calaamadaha u tirinaya? Daa'iman bini aadanka caadife Ilaah uu ku abuuraa jirto oo ah lacalla markuu ama xanuunsan yahay, xanuunku weliba laba usii kala baxaayo. Haddii ma garanaysa qofka xanuunku qabo uu ogaado, culamada waxay dhahaan waa nisfu dawaa u haystaa, dawada barkeedu haystaa, leanna markaasi wuxuu iska ilaalin karo iyo wuxuu markaa cuni karo iyo ma garanaysa uu qofka fahmaya. Ama laakiin qofka caatifo Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka iskaga abuuro oo ah qofka xanuun haysta markuu garanaynin wuu isdifaacaa, oo bimacnaa khaasatan xataa barnaamijyadan hadda aan ka sheekeynayo oo xagga dadka isqabagalmadooda iyo jinsiga iyo markii laga sheekeynayo, gabadhana ma jeclo in la yidhaha xagga sariirta waa ku liidataa, ninkana ma jeclo. Haddana maca dalika isagoo ku liito cudurdaaro tiro badan iyo waxyaaba fara badan uu sameynaya. Waxa weeyaan markaasi labadii qofood waa is eedeynayaan. Haddii qofkan uu yidhaha niyo baryaha maxaa kugu dhacay, ama xataa asaga uu isdareemo, cudurdaaro tiro badan uu sameynaya, ma isdhahayo war bal culummada sidaan oo kale marka wax ooga hadlayno ama culummada farada badan ka hadashay ama mudaawaadka noocaas oo kale bal u dhaqaaqo, bal ma garanaysaay adduunkan xanuun ma jira ilaa Ilaah dawadiisa wuu keenay, bal ay ugu horeyso wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, Ilahay aqwaal nabiyuna siiye, Ilahi wuxuuna siiyey kalaam Ilahi subxana watacaala haakada. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu ma garanaysaay uusan isdifaacine, bal wixiisa markuu garto, bal shalay markaad guursanaysa gabadhaasi firfircoonida kugu jirtay yaa isaa burhaantaada u kacsaneyd, maanta maxaa ku dambeeyey, maxaa kaasi ah, waxa kaasi ah marka inaad dareento oo kor isku qaado oo culummada wararkooda dhegeysato. Waayaha eedeyn fara badan yaa qodobka u dambeeya ee tahay oo lais eedeynaya ilaa xad marka dambe gaarto. Waana ogtihiin sariir haddii lagu heshiin waayo, meeshaas qofka uu meel saari waayo, guri wada joog ma jiro. Haddii ay dhicaynin qofkan xanuunu qabo uu sheego oo hodhow dhakhtarka usoo qoro kalo, iska ilaali inta dawada ka dhamaysanaysid inaad sameyso howl sariir. Allahu mustacaan, taasi waa gooni, walcilmu cinda Allah. Ama laakiin qofkii oo caafimaad qabo, gabadhii oo bale aan qabin, meeshaas markii ma garanaysaa iyo meeshan ubada laiskugu yimaado guriga, soo ma garan, guri wuxuu u baahan yahay raxmad, inuu Ilaah ku tilmaamo huna libaasu lakum antum libaasu lahun. Howlaha sariirta markii laga adkaan waayo, been maa laisku sheegaa, waxa laiska hoos qabana ma jiraan, dacwo iyo gafuurtaag iyo wax kastaa dhalanayo. Laakiin meesha sariirta markay hawsha teg teg noqoto oo dhag noqoto, waxa weeyaan wax badan baa laiskugu dul qaadanay. Marka waxa weeyaan marka Ilaah subxaana watacaala guryaha noo islaaxiyo, ducfu jinsiga jiro Ilaah subxaana watacaala ha ka dulqaado biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waayahay, waxaan u imaanaynaa dawada u imaanaynaa. Dawada waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa qisdil ma garanaysaa hindi yaan soo qaadanaa. Horta marka koowaad laba talo culummada ay sheegeen baa idinla wadaagaya. Labada talo waxay tahay, kow, axad min almashaa'iq yaa kasoo naqliyay, wuxuu yidhi qofka xanuunka wuxuu iskaga baabi'in karaa horta niyadda inuu bedelo. Niyadda bedel, soo ma garan, niyadda waa inaad bedeshaa. Niyadda maxay tahay aad bedelaysid? Camal kasta markaad qabanaysid niyadda raqbad ha kuu gasho in gabadhaadii cabaar la joogi karto, cabaar la sheekaysan karto, cabaar calaamadaha sheega wax ka mid a markaad isku aragto. Haddii niyadda aad bedesho, waxaan oo dhan waa iska zuulin kartaa. Inaad niyadda bedesho wax badan buu sheekha ka qorqoray. Ani muuqaalka uga dheeraada diidanay. Kow, niyadda la bedelo waa dareemaysaan, soo maade? Waa la is ogyahay, niyadda waa la bedelaya. Naseexada labaad uu sheekha soo jeediyey waxa weeyaan si ducfu jinsiga uu u baxo oo ma garanaysaa quwatul jinsi a u yeelato, waxaa la rabaa asbaab kasta oo maxaba iyo galgaceel ku imaanayso gabaray ninkaada kugu jeclaanayo ama ninka gabadhiisa uu ku jeclaanayo waa in lala yimaado. Soo wada casheeya, soo wada qadeeya, caawa ballan ku wada qaada saacad intaa dhan inaad wada sheekaysanaysaan, ballan ku wada qaada inaad casheynaysaan, ballan ku qaada inaad cunada cunayn ilaa asaga uu ka yimaado, cunada ma cunaysa ilaa ayada ka timaado. Yacni waxyaabaha jaceylka lagu gaaro marka la yimaado, hodhow jaceylaa meesha imaanaya. Ama laakiin haddii uun saas un la ahaado, kor aan loo bixin, waxaa weeyaan lianna sideedaba shay kasta wax la dalbo wey. Ilahi wuxuu leeyahy laa yugayir maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Adiga markaa isbedeshaan oo sababo lagu gaari karo jaceylkii, sababo lagu gaari karo maxabadii, galgaceylkii lagu gaari karo, asbaab fara badan jirto. Jaceylka sidiisa wax la abuuro wey, soo ma garan? Marka asbaabahaas fara badan waa in lala yimaado. Waxa marka waa baaba'aya, marka ducfigan jinsiga wuu baaba'aya.
Adoo waxaa arkaysaa markaasi gabadhaada hab siinayo, u bagayo inay hoosta markasta kaga jirto, ama gabadhii, ma garanaysa, ninkeeda u bagayso markasta inuu hoosta oga jiro, meel uu ka aadin, isjeclaadaan. Marka asbaabihii iyo sababihii waxaa keen lahay in loo tilaabsado oo lagu dadaalo yaa loo baahan yahay. Soo mina garan? Marka labadaasi naseexo sheekh baa sheegay. Ama laakiin waxaan sameynaynaa sida muuqaalkaas idinkaga muuqato, qofka wuxuu soo qaadanayaa qustul hindiya soo qaadanaysaa. Waa kaas hadda meeshaasuu yaalaa oo bacda ku xiran, ma garanaysaay. Midna waa kaa, waa sajilaytaysan yahay, bacdaasuu ku xiran yahay. Marka waa soo qaadanaysaa. Mar allala markaa soo qaadato, koob biyana waa soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo idinka ilaaway, horta koobka biyaha yaa meel dhiganaysaa, qustul hindigan waa soo qaadanaysaa, waa dhiganaysaa. Waxaad ku akrinaysaa laba aayad iyo laba suurada ku akrinaysaa. Labada suurad oo qul balfalaqi birbinaasa ku akrinaysaa. Labada aayadna waa aayatul kursi ayaa ku akrinaysaa iyo aayadda u dambeysa suurat lbaqara, aamana arasuul, aamana arasuulu iyo aayatul kursi ku akrinaysaa. Sidoo kale labada suuradna waxaa birfalaq iyo birbinaasa ku akrinaysaa. Markaa biyaha ku akhrisid, biyahana xoogaa diiranaan, xoogaa qandac ay yihiin, yaa qusdulhindiga qaadada, sida muuqaalkaas uga jeedaan, qaadada afka horo ee qaadada yaa, ma garanaysaa, kusoo yara qaadaysaa. Markaasaa biyihii qandaca ku shubaysaa, markaasaad ku walaaqaysaa, markaasaad cabaysaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. Ilahina wuu kugu shaafin, ilah wuu kugu shaafin. Bal culummada waxay qoraan ee soo naqliyaan uu nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay: calaykum bicuudi lhindi, uu nabi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bicuudi lhindi fa ina fiihi sabcata ashfiya. Waxaa ku sugan toddoba, ma garanaysa, mudaawada ku jirta, minha ay ka mid tahay daat aljunub. Daat aljunub waxaa laga wadaa yani labada qofood markaa wada nool oo isqabto. Wahaakada sidoo kale nebigu waatuu yidhi: khayru maa tadaawaytum bihi, waxa isku daweysaan waxa ugu khayr badan, nebigu wuxuu yidhi alxijaama wa qisd albaxri yuu yidhi. Culammadan waxay qoreen caafimaad ee ka yahay uu, ma garanaysaa, qisdilhindigu uu ka yahay qofka, ma garanaysaa, caloosha taagan, xanuunaha jildiga ku dhaco. Sidoo kale, ma garanaysaa, qofka hadduu caqiim yahay oo matalan ninkii markuu cabo ilaah owlaad buu siini, gabadhana sidoo kale, sooma garan, waxyaabaha oo dhalmada, ma garanaysaa, ilmaha lagu beera ayuu qusluhindiga kamid yahay, ma garanaysaa, ilaah owlaada kugu siinaa. Sidoo kale waxay qoraan daqdu dami oo dhiigkar ah, dhiigkarka, sonkorta, xanuunaha dhabarka ku dhaco. Sidoo kale xataa mid baa wuxuu qora culummada ka mid ah xataa xanuunaha dawada aan loo hayn sida kansarka oo kale iyo, sooma garan, waxaasoo dhan uu ilaahay ku daweeyaa qusluhindiga. Wax sahlan ma ah, ilaa zamankii nebiga wax jira weeyaan. Waa laga yaabaa dad fara badan markay geedkan arkaan asagoo, ma garanaysaay, la shiiday waa kaasa, asagoo, ma garanaysaay, sidoo kale oo geedkiina ahna waa kaasa. Marka geedka hala ogaada biidni illahi tabaaraka watacaala. Calaamada noocaasna markaa isku aragtid iyo qofkii qabane, ilaahi subxaana watacaala ha ka dulqaado. Geedkaasna insha Allah isticmaalno biidni illahi tabaaraka watacaala. Waa ustaadkiini, waa macalinkiini, waa sheekhiini. Dabcan waxaan u malaynaya insha Allah inaan isku cusubna, inaan isku weji cusubnaan filayaa. Haddaa isku weji cusubna, soo dhawaa insha Allah. Channelka subscribe saar si kheyraadkeena markasta insha Allah ula socotid. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, muuqaalka sii share garay oo like sii saar si hooyooyin badan, aabayaal badan, laba cusub markaa isqabto, xanuun noocan oo kale isku arkay, si geedkaas qisdilhindiga u isticmaalaan, ilaahina subxaana watacaala oga dulqaada biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilaha ka dulqaado qof kastoo xanuunsan si raqbad ay iskugu qaadaan. Sideedana owlaada waxyaaba lagu helo waxaa ka mid ah niyad wanaagsan iyo raqbad laisku qaado biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilaah dhexdooda owlaad ha dhigo. Xanuunka noocaas oo kalena insha Allah nafsigana ilahi subxana wataala ha ka dulqaado. Aad baan idin wada salaama. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.